Waxa uu leeyahay, qofka faaligu ku dhacay ma loo weyse qaadi karaa? Haddaanu haysan se cid weyse qaada, maxaa xukunkiisu noqonaya?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، qof kasta oo aan weysaysan karayn waxaa waajib ku ah cidda ka agdhow inay saacidaan oy ka taageeraan weysada aanu awoodeynin inuu iskii u weysaysto. Waajib sharciya bay ku tahay. Hadday yeeli waayaanna way ku dambaabayaan. Kol haddii aanu isagu isku fillaan karin oonu iskii u weysaysan karin, waxaa waajiba cid u weysaysa in la helo. Haddii markaa uu lacag haysto, inuu kiraysto ayay noqonaysaa. Oo haddii ay yidhaahdaan bilaash hawshaa ku qaban maynee, lacag baanu dee ayaanu arrintaasi ka xignaa, oo waa hawl dee shaqo waxa weeye joogto ah ama wakti badan dee u baahan, salaad walba in lagu weyseeyo. Markaa dee qof shaqaale ah baa loo baahan yahay. Haddii la yidhaahdo lacagna heli karayo, lacagta iska bixi baa la odhanaya, shaqaalana qabso shaqadiisu ay tahay inuu ku weyseeyo. Haddii aanu karayna, ahalkiisu inay saacidaanoo watacaawanuu cala albiri waataqwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo samafalka isu kaashada baa la yidhi. Marka tacaawunkii waajibka ahaabay noqonaysa. Haddii uu waayo markaa cid u weysaysaa, cid ka saacidda weysadii, haddii ay suuragal tahay inuu gebagebaysto oo uu booraysto, tayamumkii uu sameeyo, uu gebagebaysanayaa, tayamum buu la imanaya, markaas ayuu sidaa ku tukan. Haddii aanay taasina u suuragal ahayn, cid u weysaysana aanu haynin, faaqidu tahuurayn buu la xukun noqonayaa. Kii la odhan jiray faaqidu tahuuraynka ay fuqahadu u yaqaaneen, qofkii aan biyana helin ciidna helin, kii ciidna waayey biyana waayey, qof diyaarad ku jira oo kale oo laga yaabo inuu biyo ku weysaysto waayey, dee diyaaraddiina ciid male, meeluu ku gebagebaystaa ma jirto. Waxay ahlulcilmigu yidhaahdaan yusallii calaa xaalihi, sidaa uu yahay buu u tukanaya, ay culammadu u badan yihiin. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu intaa ku darayaa markii ay u suuro gasho inuu weyse tahaaro qaato ayuu haddana salaaddii dib u soo celin. Yani maalan salaaddii duhur baa waktigeedii baxaya, cid u weysaysaa ma ag joogto, ma boodhaysan karayo, maarata tayamumkii ama gebagabaysigii ma awoodo, sidaa uu yahay buu ku tukan. Haddana markuu u yimaado cid markaa u weyse qaadi kartaa, waa loo weysaynoo salaadii wuu soo celin buu leeyahay Imaamu Shaafici raximah llahu tacala. Ixtiyaadka iyo xayndaabashaduna saasay ku jirtaa. Sidaa insha Allahu tacala ha sameeyo, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr.